Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax yar inaan ka dhaho farriin ama live uu hadda ku jiray Duqbilow, xaaladda Sharma Boy iyo Axmed Rashiid xaqiiqadeeda oo aad wada aragteen. Dagaalkii meesha loo jihaynayo, dagaalka meesha loo jihaynayo, afhayeenkii beesha Daarood baan ahay, mas-uuliyad baa isaaran, xaq bay igu tahay, waana waajib qaran iyo waajib qabiil inaan xaqiiqada ka sheego qorshaha ay damacsan yihiin Daahir Calasow iyo tiimkiisa. Sii share gareeya. Saddex qodob baanu dul istaagayaa, saddex qodob baan dul istaagayaa. Hadalkana badin maayo oo wakhti badan ma hayo. Waxaan ahay afhayeenkii beesha Daarood. Waxaan arkaa dagaal social media la jihaynayo. Waxa jihaynayaana wax weeye ciddii aan la dagaalsanayn wey. Niman yahow, xaqiiqada in layska indha tiro maaha, in xaqiiqada layska indha tiro maaha. Annaga waxaan social media maanta isku haynaa oo isdagaalsannahay waa beesha Hawiye. Waxa gabdhaheenna caynaya oo soo aflagaadaynaya oo fadeexad beena dusha ka saarayay waa Hawiye, waa Daahir Calasow iyo tiimkiisa. Waxa wiilasheenna yaryar ugaarsanaya oo waxa weeye qoryaha ku qabanaya oo lacagaha ku bixinaya oo isla innaga ina adeegsanayaana waa Hawiye wey, waa Daahir Calasow iyo tiimkiisa. War Daaroodow, war caqli aan yeelano. War Daarood isma saarnee, Mareexaan bannaan buu joogaa, halkaasuu laandheeranimo dhigtaye. Kablo laxow, yaan Hawiye inaga faa'idaysan, yaan Hawiye innaga isku keen jebin. Hawiye caqli caqli buu wadaa 2021, innaguna 1960kii baynu wadi jirnay. Caqligana maanta ciyaarayaan. Hawiye casharu innaga inaga bartay ayuu dhexdeenna inagu kala kalluumaysanaya. Wuxuu inoo adeegsanayaa caadaqaate ina gubeeda oo aan magaciisa garanayn, oo magaca dadkiisa aan garanayn, oo magaca ehelkiisa iyo karaamadiisa aan garanayn. Dagaalkii waa la jiheeyey, dagaalkii waa la jiheeyey. Waxaa loo jiheeyey in Ogaadeen iyo Majeerteen ama Kablo la Ogaadeen iyo Harti dhexdiisa la isku diro, iyagu is soo aflagaadeeyaan, iscaayaan, si fadeexadda Sharma Boy uu u geystay Daahir Calasow ay daaqadda uga baxdo, si loo dado oo loo aaso labadii arrin ee habeen hore iyo xalay ay shaaciyeen Sharma Boy iyo yarkii dhallinyarta ahaa. Labadaa arrin oo ahaa in la helay codadka Daahir Calasow oo calaacalaya oo le YouTube baad iga jabiseen, in la dado libinta iyo ragnimada iyo geesinimada Sharma Boy. Sii share gareeya live-kan, xaqiiqadan ka sheegaya, share gareeya. Waxaa meesha laga tirtirayaa Sharma Boy inaan cilmi ama IT uusan uga adkaan Daahir Calasow, Daahir Calasow inuusan uga adkaan. Yuu adeegsanayaa marka? Wuxuu adeegsanayaa Axmed Rashiid iyo Duqbilow oo ilmaadeera, oo niman Daarooda, oo niman Kablalaxa, oo niman Hartiya. Anigu ma rabo beelweynta aan tolka nahay ee Ogaadeen ee 8da milyan ah ee laandheeraha ah ee Cigaal Shidaadna ka dhashay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna uu ka dhashay, inaan halkan ka aflagaadeeyo, inaan ceebeeyo. Afkayguna ma karo, waa tolkay. Laba ninoo xunna u caayi maayo, laakiin idinkuba caqlaa leedihiin, idinkuba caqlaa leedihiin. Ilma adeerayaalow, Axmed Rashiid in uu YouTube-ka Sharma Boy uu yarka dhallinyarada ah uu baaskoolad ku qabtay oo uu waxa weeye Gmailka ka soo qaaday oo Daahir Calasow ay saaxiib yihiin, oo Daahir Calasow uu ku yidhi: "Axmed Rashiidow, maanta ii hiili oo iigu hiili, YouTube-kaygii baa saddex strike lagu qabtay, laba strike baa lagu qabtay. Haddii saddex strike igu dhacdana aniguna waa ceeboobayaa.
YouTube-na waa iga xirmayaa. Social media xirfaddii aan u lahaa iyo aqoontii aan u lahaa iyo saamayntii aan ku lahaa iyo dadkii aan ku jujuubi jiray iyo laaluushkii aan ka qaadan jirayna maanta ay ugu dambaysa. War ii hiili. Axmed Rashiid waa nin saaxiibkii Daahir Calasowa, waa nin sarkaala, waa nin Ogaadeen ah, waa nin wax badan ay ka dhexeeyaan. Isagoo aan ka fiirsan waxa kaga imaanaya isaga sharaftiisa, hadday mid sarkaalnimo noqoto iyo hadday mid qabiil noqoto iyo hadday si kale noqotoba, isagoo aan ka fiirsan calaacalkii iyo cabaadkii Daahir Calasow waa ajiibay. Weliba wuxuu ku yidhi ninka YouTube-ka hayaa waa nin Hawiye ah, waa nin Murursado ah, nin Hawiye ah baana meesha loo yaqaano Nairobi maanta xiniyaha igu haya oo laba strike igu dhuftay, oo haddii saddex igu dhacdo YouTube-kayga hawada oga baxaya. Calaacalkii iyo cabaadkii Daahir Calasow Axmed Rashiid isagoon ka fiirsan waxa ku imaan doona iyo fadeexadda ka dambaysa ee gadaashiisa imaanaysa waa aqbalay. Daahir Calasowna waa u hiiliyey, wiilkiina xabad waa ku qabtay, YouTube-kiina waa ka soo wareejiyey. Daahir Calasowna waa ka soo dhex hadlay, waana ismahadiyey. Madaxweynaha social mediayaan ahay buu yidhi, bak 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 bak, isaga oo iska dhigaya in uu aan fannaan isku wuxuu cidhib tirayey oo markaa raadinayey yaanay ku quduro qaadan oo aysan kaa jihaysan oo dhinac kale kaaga jeedan fannaaniinta Xamar joogta ee aad xiniyaha hayso. Haddii Sharma Boy maanta uu isku kaa taago oo ku soo caayo oo laba strike kugu dhufto, rag badan baa kaa baxaya. Daahir Calasow waa ismahadiyey, laakiin farxad baroori ka dambaysaa ba'daye. Wiilashii yaryaraa xirfad intay isticmaali karayeen waa isticmaaleen, waa isbadbaadiyeen. Aabbo way dhaheen. Kii baaskooladda lagu hayeyna Gmailkii waa dhiibay. Kii Gmailka inuu raalligelin bixiyo soo hadla rabayna laga rabayna waa soo hadlay, wuxuu rabana waa yidhi, laakiin af af ka dambeeyaa ba'ay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambaysay laba qodob inay caddaato, laba qodob: in Daahir Calasow uusan ninna ka cilmi badnayn, aytiina uusan ka badine uu Axmed Rashiid ku cataabay oo isagoo calacalaya oo barooranaya oo le maxaa saa igu gashay, YouTube-ka heesaha soo gashan jira baa iga xirtay, baa la soo bandhigay markii yarkii la soo badbaadiyo Garowe ka degay. Waa qodob, waa gobonnimo. Qodob waa kaa. Waxaa ka dambeeyey Axmed Rashiid in maanta la soo caddeeyo in uu ka dambeeyey YouTube-ka Sharma Boy in la wareejiyo. Axmed Rashiid waa nin sarkaala. Dhallinyaradii waa ka baxsatay. Ninkii uu islahaa Nairobi buu kuu joogayaa oo waa kaa baqayaa, waa ka dusoo Garow wuu ka degey. Sharma Boyna shil buu galay, shilkiina waa ka soo kabtay. Labadii dhallinyarada ahna iyagoo xayi ah bay halkaas soo fadhiisteen. Waxay nala wadaageen oo Soomaali la wadaageen oo caddayntooda ay keeneen habeen hore in YouTube-ka awood loogu sheegtay oo Hawiye iyo Daarood isbahaystay ay awood ugu sheegteen. Waa wax xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo Soomaali oo dhan ay garanayso. Wey wax la iska indhitiri karo ama wax aan iska qarin karno ama wax aan waxa weeye maanta indhaha ka qarsan karno ma jiro. Waxaan rabaa marka Axmed Rashiid laba mid baa u bannaan. Awalba wuxuu ahaa nin dhallinyarada laaya oo aan ciidina waxba ka odhanin oo siduu doono yeela, inuu afkiisii haysto oo sidaa ku aamusnaado iyo inuu xaqiiqada ka sheego o dhan wareedha sida inay xaajadu noqonayso, sida inay xaajadu noqonayso anigu ma moodayn. Daahirna waa i khiyaamay, saaxiibtanimo iila hadlay, ninkuna waa Hawiye i waxyeelaynaya buu yidhi. War Daaroodow, war Kablalaxow, war Hartiyow, raalliga ahaada. Waa ragnimo, waa ragnimo. Laakiin Axmed Rashiid YouTube-ka Sharma Boy xoog kuma wareejin, adeer. Cid asmacaysaa ma jirto, cid ka dhaqi kartaana ma jirto. Kiiskaasina dushuu uga fuulay Duqbilow, Duqbilow oo difaacaya Axmed Rashiid oo le waxaan ahay qabiil baan ku difaacayaa. Daahir Calasow baa iska dhicin weydeen Majeerteenow. War Duqbilowow, ma waxaa u xiniyo weyn tahay? Ma waxaa live u soo gashaa? Ma waxaad wax u soo baahisaa? Adeer, gabadh Hil ahaan Cumar la dhaho Majeerteena Oo inadeertaa oo naakab la laxa inaad soo caydo, live u soo gasho, soo aflagaato, dhilooy dhilooy adoo leh, adigoo maanta da'dii 50aad ku jira, adigoo maanta intaa jira iyo wiil yar ah oo aad adeer u tahay oo nin dhiiggaaga ah, inaad shalayna tidhaahdo, inaad shalay tidhaahdo Daahir Calasow waa kaa adkaaday, laban ma qaadanaysaa, boostiyadaadi waa la daawanayay, dhallinyaraduna waa wareejinaysay, oo aad Daahir Calasow u cabsi geliso in adeerkaana uu Gmailkiisii wareejiyo, dabeedna in adeerkaa soo difaacdo. Masaasaa raganimo ah? Masaasaa laandheere ku tahay? Masaasaa da' 50aad ku jirtaa? Maadaa maanta Daahir Calasow ka baqa mise Sharma Boy baa baqa? War Sharma Boy isagoo saaxiibkii difaacaya, in adeerkaana baaskoolad ku hayo yaa ayuu raalligelin bixiyey. Xaqiiqadana maanta waa noo sheegay. Waa 20 jir, xinayaahu intaa la egyihiin, rag iyo rabbina wax ka yaqaana. Laakiin adigu waxaa tahay, anugu ogaadan kuu caayi maaye, ina gubeed, ina gubeed dhalay iyo dhashii eedda nadiifaana lagu dhahaa. Magacaasi maalintu kuu baxayna wuxuu kugu baxay nadalnimo iyo jilac iyo carar. Social media waa la wada joogay. Carar iyo fulinnimo iyo jilicsanaan iyo hadal jileec iyo candhaweynaan iyo liidnimo iyo raganimo darro iyo doqonniino buu eedda nadiifa kuugu baxay. Magac maalin la'aan ma baxo. Adigoo live ku jiro hadlaya baa eedooy tiri, eedooy. Haddii cidi baqdona adaa baqa. Brother Sharma Boy meeluu eedoy ku yidhi lama sheegin. Wiil saaxiibkiisa isagoo badbaadinaya ayuu raalligelinta bixiyey. Xaqiiqadana maanta waa nala wadaagay. Ninka raggeena waa is ilkaambiyi karaa. Anigu markaan dagaalamayo sometimes waa ooya, adeer, anoo ridaya baan ooya. Ninka raggaa markuu ciisan yahay ciil baa ilinta ka keeni karta. Rag yaqaan baanad ahayn. Awabaa iyo sheeke Hawiye iyo luuqadii Hawiye inaad halkaa la soo fadhiisato, wiil yaraad dhali karto, adeerka aad ku digato, nacas nacas dhalay baa u tahay. Niya qabiilkaaga caayi mayno, laakiin nedel baa tahay adigu. Majeerteen baa caayaysay, Harti baa caayaysay, wiil yar baa caayaysay, laakiin Duqbilowow, dad sharaf laa ka dhalatay. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa ka dhashay reerkaaga. Waxa weeye dad Soomaali magac ku dhexle baa ka dhashay, laakiin qaabkanaa u hadlayso iyo lahjadanaa ku hadlayso shalay baa lagaa rabay. Shalay markii Daahir Calasow Hawiyow lahaa, adeer, yaa kaa xigay? Sharma Boy yaa kaa xigay? Nin Daarooda baa ahayde, nin Kablalaxa baa ahayde, 50 jir social media jooga baa ahayde, yaa kaa xigay adeer? Maxaa u difaaci weyday? Waa adigi lahaa Sharma Boy nabad ma qaadanaysaa, waa lagaa adkaaday, waa adiga u durbaana tubaya Daahir Calasowe. Sow jilicsanaan maaha? Sow liidnimo maaha? Sow doqoniino kuma aha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahay, ubadkaaga dhabarka ku jira baa fiiriyooyadaa daawan doona. Duqbilowow, magax xumaa u dishay carruurtaada. Raganimadu waa in yar cagaa dhulka lagu hayo. Inaad waxa weeye Ilhaan Cumar caayi taqaano waa taqaanaa oo la soo fadhiisto social media. Gabar in adeertaa waa caayi taqaan, wiil yar aad adeer u tahay waad caayi taqaan, laakiin Daahir Calasow uma jawaabi kartid. Maantana waxaad rabtaa inaad Daahir Calasow annaga noo dhaqdo oo kiiskaa Sharma Boy uu ku helay ee ku caddeeyey aad daddo oo dagaalka Daarood dhexdiisa aad u jihayso, laakiin annagoo kula kaa horrayno, kaa caqli badan baa adeer Daarood afhayeen u ah. Daarood waa dad sharaf leh, dad laysku jihayn jirana maaha, dad Daahir Calasow isku diri karana maaha. Ismana soo caayayaan, hadal xunna is odhan maayaan. Sidaa Kabtan Ayuub u hadlayey baa ka dhab ah. Anugu kuma caayaya ayuu yidhi, ma garat? Qabiilkaagana caayi maayo. Qabiil cayga waxa weeye Kablalax dhexdiisa ah waddana, adeer gacaliye, nadal baa u tahaye. Wax suurto gelaya iyo wax social media gelaya iyo wax kaa soconaya iyo fikir Daahir Calasow uu leeyahay soconaya, adeer, ma jirto. Dagaala kan Hawiye iyo Daarood buu u dhexeeyaa. Daahir Calasowna Sharma Boy iyo ninka gabadha loo yaqaano Naciimo Joker waa looga aarayaa. Waa kaadi badana waa looga galbadayaa bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Intay ooyeen in ka badanna waa ooyi doonaa, halkuu ku dambayn doonana waa isla waa wada joognaa, waa u wada joognaa. Laakiin adigu marka berri Daahir Calasow la miigeeyo oo waxa weeye si ragnimada laga yeelo, Daarood iyo luuqadda Daarood aad ku hadli doonto iyo sidaa u hadli doonto iyo waxa ummadda la hor iman doonto, sababtaa wiilku la eeg oo 50 jir ah, Daahir miyuu kaa wen yahay? Miyuu kaa caqli badan yahay? Hawiyow, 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 laabta ku garaacdaa. Gabadh Hawiya in wax laga sheego ma oggola. Isagoo Habar Gidira buu naag Abgaala u hiilinayey oo Aamine Muuse Weheliye ahayd oo laabta u garaacanayey. Wiil Hawiya in wax laga sheego ma oggola, nin Hawiya in wax la yeelo ma oggola.
50 jir baa tahay, social media joogtaa, xiniyo waxaa u leedahay tolkaa, xiniyo tolkaa baa u leedahay, xiniyo tolkaa baa u leedahay. Gabdhaha kula dhashay iyo wiilasha kula dhashay baa xiniyo u leedahay. Wallaahi nadal baa tahay iyo bilaahi iyo tallah. Maalintii eedda nadiifo laguu bixiyeyna wixii laguu bixiyey baa wixii eedda nadiifo laguu bixiyey, sababtoo ah baqacarar iyo jilicsanaan iyo fulinimo baa eedda nadiifo laguu bixiyey. Laakiin adeer, meeshaa u wadda bahasha annagu kaa yeeli mayno. Hadal social media haddii waxa weeye hadal dagaal lagu kicinayo oo ummad laysugu dirayo, adeer, annagaa joogno, annaga waa soo hadlaynaa, live baa ka baxday, annagaa kaa daba qaadanay. Daaroodow, mid baan idiin sheegayaa: waryaan laysku kinjabin, waryaan doqontiinna laydii adeegsan. War wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood aan waxa weeye iyagu isjebin Hawiye kama guulaysto. War Daarood aan iyagu xidhiyaha isqaban Hawiye kama guulaysto. War tan iyo Siyaad Barre Daarood iyagaa isku jeeday, iyagaa cagaha ishayey, iyagaa xidhiyaha ishayey. Adeer gacaliye, wiilashan yareere Hawiye ee maanta nagu booteynaya Daaroodaa Xamar ka bixinnay, haddaan Daarood xabad isla dhicin, haddaan iyagu isku jihaysan, Hawiye maanta nooma faaneen, Hawiyena xiniya ma la yeesheen, caqlina ma lahaadeen. Wallaahi billahi tallahi, caqligu Daarood kaga awood bato male haddii Daarood israacsan la helo. Social media timi, Ilaahay baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayee, haddaan dadkaa laynoo adeegsan oo innaga aan laysku keenjihayn oo dadkeenna iyaga laystusin, yaa Hawiye meel heblaan ka soo dhexadlayna ma dhaheen, halkan aan marana ma dhaheen, faan beena iyo bootana lama soo tageen. War waan ka midaysannahay qadiyadda Daaroodnimada ee social media. Waa inaan ka midownaa, waa in jidhku siduu shalay inoo damqaday aan uga damqanaynay wixii ay gabadheenna iyo wiilkeenna yar lagula kacay inaan meel ka xirnaano, inaan mabda' ka lahaano weeye, isku mabda' inaan ka yeelano weeye. Hawiye waa israacsan yahay, Hawiye isdagaalaya arki maysid, Hawiye social media isku haysta arki maysid. 1960kii tabtii aan ku dhaqmaynayba 2021 ku dhaqmaya. Siyaasiyiintoodaa midaysan, waa sababta ay maanta Rooble u sidsidaan. Bal Rooble iyo Farmaajo waa laba nin oo maanta xukuumadda nabada nolol ka wada tirsan. Waxay Hawiye u ammaanayaan Rooble, ay u buunbuuninayaan, ay leeyihiin doorashuu saxay, waa haliyey qaran, Farmaajona ay ku dhaliilayaan waa Daarood nacayb, waa waxa weeye waa isir nacayb, waa inagoo layna kala kulumaysanayo oo mucaarad iyo muxaafid laynoo kala jebiyey wey. Ilaah iga sarreeya. War kuwii mucaaradka ahaa hadday Daarood nacayb aysan mucaarad ku ahayn, maxay Rooble u mucaaradi waayeen? Maxay Rooble u mucaaradi waayeen? Ilaa Farmaajuu la shaqaysanayaa, meesha kursiga la fadhiyaa, Villa Soomaaliya waa la wada jooga, waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisiiye. Maxaa Daahir Calasow Rooble u soo ammaanaya? Maxaa Cabdulqaadir Boos Rooble u soo ammaanaya? Maxaa ka shiikhaashiya Biljam jooga Rooble u soo ammaanaya? Maxaa adeerka Caliya waxa weeye ninka Hawiye loo ammaanaya, ninka Daaroodna dhulka loo dhigaya? Ii sheeg adeer. Waa Daarood nacayb, waa mabda, waa qadiyad Hawiye, waa yaa mudulood ah, waa wixii ay ku shirayeen siyaasigooda iyo kooda social media jooga iyo kooda waxa weeye weriyaha isku sheega iyo habarta indhaha le ee waxa weeye barooranaysa Xamar ee beenta la ooyeysa. Waxaaba adeer gacaliyo maysi. War adeerow gacaliyo, magaca aan wada ilaashanno. War magaca kan aan wada ilaashanno. War wixii laga bari laga badi baa la dhahaa. War wixii innaga laynaga bartaa laynagula kacaya. War wixii innaga laynaga bartay baa laynagula kacaya. War innagii baa laysu keen adeegsanaya. War YouTube Daarood leeyahay kama soo dhexadleen Daahir Calasow. War Hawiye Facebook Daahir Calasow ma saar saarteen, ma buunbuuniyeen haddii aynan innagu isku sababin. War Daahir maanta innaga layskuma keen jeediyin haddaan Duqbilow live soo gelin. Duqbilow hadduusan live soo gelin oo Majeerteen iyo waxa weeye iyo Ogaadeen indhahaas ku saarin, adeer gacali, tani ma dhacdeen. Laakiin waa ka hortegaynaa, waa ka dagaalamaynaa, waa ka soo hadlaynaa qadiyadda Hawiye maanta bartay 2021na 1960kii baan naqaanaye adeer, tii baan ku noqonaynaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, muddo yar baan ku celinaynaa. Daarood midaysan, social media ku midaysan, siyaasad ku midaysan, mabda' wada leh haddii la helana, suma wallaahi Hawiye neefsan maayo. Wallaan u neefsanayn oo social media uga neefsanayn oo siyaasad uga neefsanayn oo deegaan uga neefsanayn oo nolol helayn, dhulkay gelayaan. Sidoodii bay Xamar dameeraha bacaha ka gelinayaan. Wallahi suma wallaahi suma wallaahi, futaday xaarka kaga xidhayaan. Gumaysigii iyo gunnimadii ay awowka awowka awow ku soo jireen baan ku celinayna. Laakiin adeer, annagoo joogno xay ah, dhegaysan mayno in Daarood isjebiyey Hawiye ku raaxaysto oo maantana social media la warwareego oo waxa weeye ay dhahaan oo wabaa soo qoraan oo innagiina aan is aragno oo innagii isku jeedno, toos isku ifinayno. Yeeli mayno adeer, dhiiggaa ma lihin. Wallaanan u yeelin Axmed Food Caddaan haye. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan yeelin, suma wallaahaya inaanan qabyaalad ka hadli jirin oo nin qabiil ahayn oo noloshay qabiil ka soo hadlin. Laakiin xaaladdan social media ka taagan Xaaladdan social media ka taagan, adeerow gacaliyow, adeerow gacaliyow, waa igu kallifaysaa dadkayga inaan xaqiiqada u sheego, dadkayga inaan la kala kulluumaysan, in mabda' daaroodiisama social media ka shaqeeyo. Mid kastoo soo hadla oo inuu gubeed dhalayana dhinacaan uga wada jeedsano. War ninka daaroodka ah ee qadiyaddeena ka hor yimaada yaynan qabiil iyo jifi hoose ku xigsan, yaynan ku xigsan, yaynan ku sababtaa magacuu dilay waa magac Daarood. Beri ninka Hawiye markuu ninkani ku jabiyo Daarood, ninka Hawiye markuu live soo galo wuxuu dhahayaa: "Daaroodaan ka adkaanay, Daaroodaa bixinnay, Daaroodaan saa uga adagnahay, unuka unukaa saaneh." Fiiri, bal fiiriya, Cabdilaahi Yuusuf baa Siyaad Barxabad ku riday. Caydiidoo 10 sano muxaafid ahaa baa mucaarad noqday. Cabdilaahi Yuusufkii Siyaad Barre la daadegay hadda wax ku leeyihiin oo meelaha la warwareegaan: "Caydiidaa bixiyey, Daaroodaa bixinay." War ma Daaroodaa bixin kartaa aan xabad iyagu isku ridin? War ma Daaroodan iyagu adeer is ugaarsan baa adigu wax weeye inaad ka dhex faadista mooye xiniyo u leedahay inaad isku taagto? War ma anoo libaaxa Afrika ahaa oo dalakan 21 sana maamuliyay baa isku kay dhararin kartaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 18 milyan bay tiri Nicimo Joker. Waa koobtay Geeska Afrika, sagaal saddex Kenya ah iyo sagaal Etoobiya ah iyo 10 Soomaaliya ka digna. Ilahay ga sarreey, reer ka quwad badan oo ka tiro badan ma jiro, laakiin iyagii baa Ilahay isu siiyey, iyagii baa Ilahay isu siiyey. Ogaadeen iyo Majeerteen baa iscayrsanaya, Dhulbahantay iyo Majeerteen baa iscayrsanaya, Leyl kasta iyo Warsangeli baa isku halka saasay. War siyaasadda faham. War adeer gacaliyow, xitaa Hawiye waa laga tegey, Irir Samaalay maraya, Irir Samaalay maraya. War Daaroodow, caqli yeesha. War yaan laysku keenjibin. War wiilashan yaryare Hawiye, wiilashan yaryare Hawiye siyaasadday ka isticmaalayaan social media aan u fiirsanno oo ilgaara ku eegno. Siyaasigiisa waa wataa, musharaxiisa waa wataa, ka muxaafidka ah waa wataa, ka mucaaradka ah waa wataa. Adigana wuxuu rabaa adigoo Hartiya inaad Farmaajo caydo oo dhaleecayso oo karbaashto buu rabaa, waa ku faraxsan yahay. Wuxuu rabaa in Duqbilow uu soo caayo, waxa weeye Kabtan Ayuub uu soo caayo, Nicimo Joker uu dhaho way oyday, waa laydinka adkaaday, uu nagu digto. Bal fiiriya, yuu ku diganaya? War yaa ooyaya? Muusan nin kabla laxaahayn, maysan gabadh kabla laxaahayn. Inuu gumeedi ku dhasho wase candhaweynow nacallaa inuu gubeedkaataa ku yahay. Bilaa caqli baa tahay, bilaa caqli dhalay iyo dhish. 50 jir baa tahay, wiil yaroo la eegi uu ka caqli batay baa tahay. Waryaa, wiil maanta Abgaa laabta ku garaacanaya eela Aamine Muse Weheliyaan difaacaa oo heblaaye heblaaye kalaan difaacaa oo naagta Murursade iyo ninka Dudubleh iyo ninka Shiikhaal halkaa saartay, adiga oo kabla laxa oo wax weeye nin Daarooda inaad gabadh inaadeertaa ku digato oo nin dhallinyaro inaadeerkaa ku digato, sow damiir xumo iyo doqoniino kuma aha, Duqbilow? Nacallaa ina gubeedkaa ku yaala. Candhaweyne, candhaweyne dhalay baa tahay oo doqona, dhallinyaradana naga jihayn maysa, meel kalena adeer u duwi maysa. Dagaalakan Hawiye iyo Daarood buu dhexeeyaa, waana soo jireen. Wallaahi inaanu cirib tirna, waa soconaya, social media ka soconaya, waa soconayaa, waa soconaya, waana kii Daarood midayn lahaa wey. Waa fursadda keliya aan sugayni. Naga xumayn maysid, nagana qasmaysid. Dhadhama raac, dhadhama raac dhalay ina gubeeda oo caada qaata abaad Ogaadeenna ceebayn maysid. Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa 10 milyan oo quwad leh, 10 milyan oo quwad leh weeye oo hiil iyo hooba leh. Adeer gacali, ceebayn maysid adeer. Anoo Ogaadeen ah waxaan difaacaya Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa nin khaldan oo nala dhashay oo la khalday oo loo calaacalay oo inankaa yar Gmailka ka wareejiyey, waana ina gubeed waxa weeye annaga naga dhashay wey. Adeer, qabiil u caayi mayno, waa ina gubeed annaga naga dhashay wey. Doqonkayga waa wadanayna, waa wadanaynaa, waa wadanaynaa, laakiin adigu siyaasad intaad soo fadhiisato Axmed Rashiid baan difaacayaa halkan nala soo fadhiisan maysa, dagaalkanna u jihayn maysa inaad kabla dhex dhexdiisa maanta isku jirto. War sii sheergareeya. War Daarooda caqli aan yeelanno. War Hawiye caqli caqli buu ciyaaraya. War awoowaheen 1960kii tuusoo ku sameeyey bay ka argoosanayaan. War Daaroodaan isku jihayno. War waxay arkeen nin Daarooda oo intuu live soo galo Farmaajo caayay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. War waxay arkeen nin Hawiye ah oo Roob la ammaanaya, Roob la ammaanaya. Waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa, waa xukuumad dalka taladiisa wada haysta. War ma aadu caqli lahayn? War wuxuu arkay nin Daarooda oo gabadhiisa intuu soo caayo ka aamusan, bal aamusan. Imise nin Hawiye ah baa soo hadlay markii Kabtan Ayuub iyo Farxi Kabayar isku dhaceen? Imise nin oo Daarooda oo weliba Majeerteena baa ka aamusan Nicimo Joker? Waxaasay arkeen, waxay isdhahayaan dadakan waa ka adagtihiin, maskaxiyan baa u maamulaysaa, laakiin socon mayso adeer, annagaa joogna, socon mayso, annagaa wax walba la soconna, yaa socon mayso. Daarooda soo jeesta adeer, soo jeesta.
Caqliyaasha Hawiye caqli xumo wada unuka unuka unukay hayaan, laakiin 2021 suma wallaahaya 4 sanay isku mideeyeene, 2 bilood haddaan Daarood ku midayn waayo oo isku qadiyad ka dhigi waayo oo siyaasad ahaan aan dhinac isku raacin waayo oo social media dhinac isaga raacin waayo, labada xiniyood baan iska tiray. Axfo cadda lama dhaho. Afhayeenka beesha Daaroodna miya? Afhayeen beelaan ahay, ilaa iga sarreeya adeer. Marka xaajadu sidaa weeye. Axmed Rashiid waa khaldan yahay, waa khaldan, qaladkaana waa galay, waana wiilkeennii, waana inuu gubeed naga dhashay, tuurtaanu saarayna. Laakiin Hawiye annaga isku kaayjebin maayo. Duqbalow kaana dhegaysan mayno idaacadda, idaacaddan iyo kaarkan aad xoqayso kaa dhegaysan mayno adeer. Khayr badan baa ii rajaynayaa. Waxa weeye qodobkaasaa meesha u soo galay. Suuriyowga sheergareeya, Daaroodow isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Afhayeenkiinni waa idila hadlaye, isgaadhsiiya adeer tahay. Waadanu sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Labadaa ina gubeed ee waxa weye magaciina dilayna war runta u sheego. Waxaad tidhahdaan war sida isku dhaama, rag waaweyn baa laydinka dhigaya adeer. Meeshu waxa weye hawshu halkan waa ka weyn tahay, sida isku dhaama. Jubbaland iyo Puntland say mataano u yihiin baa Majeerteen iyo Ogaadeen mataano u yihiin, oo siyaasad ahaan mataano ugu yihiin, oo waxa weeye Jubbaland Puntland baa laga dhisay oo Hartibaa dhisay, oo Jubbaland baan ku nool nahay oo waxa weeye joogna annagoo Harti ah oo ku baarqabana, xildhibaano ku leenahay, oo Majeerteen ku leeyahay, oo Dhulbaanta ku leeyahay, oo waxa weeye Ogaadeen ku leeyahay. War adeerow gacale, Mareexaan ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka yahay. War adeerow gacale, mid baan nahay. Adeerow gacale, saan siyaasadda iyo saami qaybsiga mid ugu nahay, social media aan mid ugu noqon, mid aan ugu noqon, oo Hawiyaha sisibaarka ah ee jareerta ah ee maatada ah ee jilicsan aan dhinac uga soo wajeensan, aan dhinac uga soo wajeensan. Waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajeynaya.